Indhahan iyo wejigan weji la dhahaayo jeceel iyo nolol mustaqbal sugitaan ma jirto. Waa nolol daruuf u geysay oo uu laga yaabo xaaladaha cunuga inay jeexjeexday, uu isleeyahay bal xaaladaha uga baxa, ma ogiye wax nolol dhaho meesha mataal ayadana.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Yaa.
Walaalayaal, waxaa la yaabaa
Waxaa igu daran horta naagta mana ma la yaabaniyo, waxaa igu daran actionkee usoo libsatay. Wiil iyo gabar haddee dhashay gabaran way qaracmaya walaa habartii waa meesha aroos eh, anaga waa yaabanaya
Dhar cad soo xiratay. Dhar cad waxaa xirtaa qofka aan weli weli
Ani waxaa la yaabaa mataqaanaa.
Maxaa ilmaheeda caada waa taakuleynayaan, lacagta biilkeeda usii dirayaan.
Tartiib waxeeda intaa iskaga dhamaysato hoos ma iska xareysad wiilka yarkaa.
Walaalayaal, hal mar guud ii kala su-aal idin weydiinaya.
Ilmo may leedahay maamada? Ya, ilmaheeda laga ya.
Ani hadda waxaa idin weydiiyey gabadhan aroosada haddaa qiyaasa da-deeda 45, 46, 48 meelahaas waa kudhe.
Akaate qaali 40.
Ha ahaata, maba xumee haa.
Magaalada ciyaarta ka jooji, 40 waa ka weynta qoftaan.
Excuse me, kama weyne hooyo qurbo keligeed waxaa laga yaabaa inay
Adif hadda ha fiirinin sawirkan markay socoto oo weydinka maruu kaamirada usoo dhawaaday, ma aragta?
Waxaa laga yaabaa inay qurbo ilmo ku korisay, rafaaday, silacday, so waxaa laga yaabaa dhibaato badan oo soo gaartay inay maanta ka dhaqanayso, ma fahantay? Ani waxaan la yaabay dumarka kale maxay xaasid ugu yihiin naag naag leh xaasid ku ah? Maxaa yeelay nin duqa u cajisha maanta gabar yar oo 16 hadduu guursado.
War kuwaas xataa waan kasoo horjeednaa, abaayo.
Wait, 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 Safiya Lofe, wait.
Ha ka dhiginaa raalli ku nahay. Ha.
Lama dhahaayo haa fitamiinkuu ka dhuuqa kanuu ka yeela maxaa u geey. Nimanka kale ma dhahayaan ee waxay leeyihin "Ninka waa uu iskala baxshay how" ay leeyihiin naagaha saa maaha.
Gabar wuxuu nimanka haddana
Sug abaa, sug, sug, iscelceli xayaade, iscelceli xayaade. Waxay leeyihiin naagaha haa gabadhiyaa la caayna. Waxaa laga yaabaa gabadhaaniti nolosheeda, waxaa laga yaabaa ilmaheeda kuwaad markay dhashay kadib, waxaa laga yaabaa inay ninka kala tageen, hooyo single inay iska ahayd, ilmo qac iyo qababac iyo qajac inay kusoo korisay keligeed, rafaadkaas, qabowgaas, barafkaas, cimri degdeg ku dhacay, skinkeeda aysan isticmaalaynin. Hadda markay is dhahdo nolosha kala kacsa ee weli yarow jawiga kuu degsho, raadso, ilmihii kuu weynaadeene, dee waa laga daba qaadani. Waay walaal, iga dabageeya bal muda idin galaa.
Walaalay, waraan kaa dabageeya horta. Wixiisa khayr suujisa ah happy kuma nihin, nin iyo naagba. Okay, ilmehee dhashay laga yaabaa ilmaheedii inay ayeeyo tahay u baday. Ilmahaas ilaahay idinku dhaariye, haddee xataa wax aroosayso may qarsato? Maxay nagula timi anaka wejiga noo maaragtay shay qalbadaha maaragtay damage nooga gaarsiinaysaa? Waxooda inay qarsadaan waay, at least hanaga qariyaan. Ilaahbana faree ummaddeeda ka xishoodaa laydin dhahay. Hayey, habartaan aa leedahay isheeg, she's 40 kulaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Videoga dib ugu noqo walaale. Maraa videoga wejigeedu uu qabanayo, she's over 40, even over 46, even over 50, I think, sidaan u qiyaasay. Second, wiilkan wixii dhalay aawe? Wixii dhalay aawe? Cunugan waa la sakhiir suujiyey. Wallaahi bilaahi, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumay, wallaahi alcasiim. Wax ma dhalayso. Haye, isagii ilmuhu u baahan yahay, future uu u baahan yahay. Maxaa u future marka? Ii sheega bal, muslim islaameedo, future uma taalo wiilkan. Ilaahay ha u sahlo. Hadda tan maa wax dhali rabtaa dhiirka?
Adduunka waxaa ka dhacda
Tan maa wax dhaluus? Mar hore soo dhashay ilmaheeda.
Runta haddii laisku sheego, tan wax ma dhaleys, maxaa qaldan? Tan wax ma dhaleys waxaa laga yaabaa asagana fiiri Dhegeyso, maya, asaga waxaa laga yaabaa inuu ku galo lacag ama baasaboor ama maslaxuu ku galmay.
Dhalmada muhiim maaha, fiiri. Dhalmada muhiim maaha.
Arooska aroos jeceel iyo aroos mustaqbal la dhahayo meesha ma yaalo. Meeshaan laisku danaysta le waay.
Yab badana.
Hadduu doono wuu jeclaaday, maxaa ka ogtaa? Ma qalbigiisa ogtaa?
Beema laysku sheega. Kole wuxuu u galay Ilaahay baa oge.
Indhahan iyo wejigan weji la dhahaayo jeceel iyo nolol mustaqbal sugitaan ma jirto. Waa nolol daruuf u geysay oo uu laga yaabo xaaladaha cunug inay jeexjeexday, uu isleeyahay bal xaaladaha uga baxa, ma ogiye wax nolol dhaho meesha ma taal. Ayadana xaaladaha soo jeexjeexda waxay isleedahay ka meer wixii kusoo maray, saas la isku guursadeen.
It's true, it's true. War TikTok wax walba waa lagu arkaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabdhihii ebra laga dhigay, wiilashii ebra laga dhigay. Iyaga mees guursadaan da to da, yacni whatever da'da aad tahay, da'daada maa guursatid. Awalba meesha wax kumaadan hayne, MOT-gaaga mar horu dhace. Reality laga hadlo, iga ilaali. Masaakiina ooliyada maaragta laga soo shubanaya oo waxaa laga raadinaya in lagu yaryaraado. Saa kuma yaraanaysin.
Soo dhawow hana baby. Qurux badanee in adeerta dhiigga soo dhawow. Maxay dhahdeen?
Shushu fiican tahay, waa mahadsantahay baay.
Lady see bal Mike.
Fiiri, ani gadaalaa kaga soo dhacee. Hadda odayaa maa loo doodooya, yani wiilkan yar maa loo doodooya oo islaanta muxuu u guursaday? Juba igu soo kacdee.
Haa.
Anaga ma ka hadala 60 jirka oo 15-ka loo guurinayo dumarka, macnaha ayaga ma cajalada nimanka ee laqee, maxaa qalda macnaha?
Ya.
Wax i fahansiiy walaahi, daamsuugaraan wada waa soo tuura, waa soo cararay, ma fahanti war Jeclo.
Dhageyso. Islaantan wiilkan way kufsatay.
Ma dhalayso kulaha oo nimankaan dhalaynin oo maqaarka markii noola soo diro oo la dhahaayo, maxaa la dhahaa, asoo weliba qaandada gacanta ku haya jareynayso, ma laga hadlee? Maxaa dumarka ka qaldayaaqe? Juga igu soo kacda aniga.
Waa ninka naagta.
Ugu Mowqifaa soo fuulay, soo dhawow.
Ma dhawaay.
Maya lady, ma maqle.
Damiir la'aantaan haysa maxay tahay? Ku soco Walaale.
Walaal. Walaal, ninkaa kufsanina, wiilka waa kufsateen, ani wadnaha ba istaagi rabo islaamaha.
Fiiri.
Wiilkayga ka ilaashado waa. Maxaa ku daaray?
Suushu Waxaan balayaa walaalay macaanay, maxaa la dhahaa, 15 jir, 9 jir ah, 60 jir uraayo, yacni dadka in wax laga sheega ma fiicna. Odayaasha markay duqo waa orgay camal ay usoo shiiraan, moogtaa horta.
Hay. Hay.
Anaa meelahaas socda inaas arkaa ka baqaa. Fiiri, odayaasha orgay camal ay usoo shiiraan, ma fahantay?
Hay.
Hadda maaragta dadkeena meelaha jooga, dadka maarkin oo odayaasha u shaqeeya ama meelaha waayeelada, walaa inaa been kushanaagta waayeesha iyo odayga isku mid maaha. Balaayo shuruf xun ay leeyihiin oon la garanay meel uu ka imaado.
Hay.
Odaygiiyo dhareerka laga tirtiraayo, gabar yaroo 9 jira oo quruxdaysan qaroorka saaran ayaabay sidaa loo geenaa, qaandada oo toortada ku siinaya marka qaar saasay u jarayna, jag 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 jag, yani laleemo muu qabaa isleedaha odaygaan.
Hay.
Ma fahamte? Ma laga hadlaayo abaayo. Hadda waa kana wiilkan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin weyn waa gari gafuur leh, naagta oo maxaa la dhahaa way ka weyn tahay, ma dhalaysaa lagu leeyahay. Maxaa kaa gala haddaysa dhalin? Qasam miyaa inaan dhalno anaga? Qasam miyaa inaan dhalno?
Fiiri.
Haa.
Adiga gabadha, ninka odayga maxay ku raacaan gabdhaha yaryarka?
Oday waa la gataa gabdhaha abaayo, waa la gataa. Nin weynaa ku dhaq, odayaashii wixii dhalaa gato, nin weynaa ku dhaqi karaa laleeyahay.
Yaa gato? Asagana hadda Elmo asagana kusoo arooso gabadha marka.
Maya, anaga jaceylka ma hadleyna, waxaan ka hadlaynaa dadkeenaan meeshaan saaraan, dumar iyo rag haddaan nahay, waa la soo boodaa.
Naagtaan runtaa lagu sheegaa naagtaan.
Jecel wiilkan gabadha uu jeclaaday.
Maya, odayga jeceyl ku guursaday. Maya, odayga jeceyl muu ku guursaday?
Meesha ma jecel yaal? Indhaha indha wax jecel miya?
Maya, indha wax jecel ma, laakiin odayga jeceyl muu ku guursaday? Shushu, aan ku weydiiye.
Jecel waa la isku daraa oo oday lacag laga qaado la dhufsaday aa gabar la siisto waaye. Wiilkan oo wiil maxaa lahay lacag la sii lasoo dhufsado waaye.
Waxaaba laga yaabaaba kuwan wayba sheekaysteen, waxaaba laga yaabaa odayga gabadha sida loo soo waday in naaya soo bax soo qubayso oo ninaa lagugu daray, xitaa aan la loo sheeginaysa hore ula kulmin. Kan waaba laha hadla haddaan isleenaa, waaba nin gar iyo gafuur lahooba oo maxaa la dhahaa naagta ee wada hadleenba.
Jiraa isabnun masaalix waaye, masaalixa meeshaan socota ma ahan jecel iyo rabitaan iyo
Mida kale lady afka dalka dhihi.
Xilli oo waxa waaye maslaxo.
Gabadhaan Inuu ninkan inuu gabadhaan jecel yahay xataa waa laga yaabaa, because in adinka ma ogdiin qofaa jecel.
May, anaga jeceylkiisa fiiri aba, ani jeceylkiisa maba fiiri ani shakhsiyan.
Anaga Ogaani am yaa ogaani, laakiin anaga saa dareemoon ama see nala tahay wax jecel oo meesha ma yaasho.
See ku dareemayda qalbigiisa ma tahay gabadhaan jecel yahay, jecelku noocaa laga yaabaa.
U dareemi kartaa. Hal midaa idiin sheegaa, nin yar oo Soomaali ah inuu saduqdan oosan rabin, ani waa ogahay kowdha.
Anagoo dhan waa ognahay taas, Shuushu.
Teeda kale ninka Soomaaliga ah
Dadka caqliga u saaxiibka waa ogyihiin.
Dhageyso hadda, ninka Soomaaliga ah fikirkiisa wuu wataa, markuu soo uu dhalanayo wataa, gacantuu ku wataa fikirkiisa.
War kulligood hal warqaday wada wataan wax.
Dhageyso hadda.
Aya.
Meesha gabadha Soomaaliga ay fikirba lahayn u fiirso.
Haddaan kuu sheegaya.
Gabarta Soomaaliga waxaaba laga yaabaa inay isbedesho, odayga marka oo maaragta xoogaa yar kisto u tutur, waxaaba laga yaabaa jawiga inay bedesho ba istira iska joog, labuu kaa dhalay iska joog. Laakiin ninkan 10 hadduu kaa dhalo banaankiisa meel u yaalaa.
Ee, ninkan Soomaaliga gabadhan hadday laba hataa hadda u dhashay lama joogaayo. Kow ma tahay?
Ma joogaan, ma joogaan.
Labo labo, adiga haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, adduunka maxaaba ka tahabo? Adduunka waxaa ka tahay qof jira ma ka tihid. Feere, qof nool ma tihid, qof mowqif ma ka tihid. Feere, maxaa marka ka hadli kartaa? Maxaa ka munaaqashoo kartaa? Maxaa dhihi kartaa saan iyo saan ma rabo, saanaan rabaa? Qof saan iyo saan yaa.
Mowqifka Shushu, aan kaa dhexgalay mowqifka hadda inteena meeshaan saaran waa kala soconaa. Adoo dadkaa dhihi jirta dadkan dhiban dhiban waa fiiri. Aan wax kuu sheego, dumarka gabdha miida cayna, laakiin shushu hadalkeeda aan dabagalaya, yani dadkan dhiban dhiban waxay ka wadaa qofka aan meel loo jeeda lahayn, ma fahantay? Marka dumar haddaan nahay annagaa hadda u doodeen, qaar naga mid ah waxay leeyihiin naagtaan wax ma dhaleesho, maxaa u geeyey, waa la kufsaday, saan waa. Laakiin 60 jirka maxaa la dhahaa, gabadha xitaa aana garanayno guriga looga soo geliyey, nin weynaa ku dhaqi karaa la taagaya, wax ka hadlaya dumar oo dhahaya saanay wax u jiraan way yar tahay, ma fahante?
Sababta ma taqaanaad?
Sababta waxa waaye anaga dhanaa kala socono dee, hal meel uma socono, maba isnaqaanaba inaan dumar islanaa, ma is ogin.
Sababtu waxay tahay Faarax waa ka laandheeraysan yahay
Abay, haddii laga hadlo xitaa aabaheeda matalan meesha joogo gabadhan iibsadayba ama lacag dhaafsadayba, sidee looga hadlaa marka?
Ee
Ma aabaheeda aksa u dhaafay gabadha aksa wadanay?
Maya, maya, maya. Anaga ha naga fiiri, ha laga soo wado iyo ha laysku hiiliyo bay kala tahay.
Waa la arkay boqolkii
Qof oo hadda wiilkaa ma kasoo wadi karnaa, islaanta ma kasoo wadi karno.
Hiiliyaan wayna u hiiliyaan ee balse wixii mar maxaa jirta awood ee meesha oo la rabo iyo mar af la rabo, mar awood la rabo waay. Markaas af ma jirto. Adaa maanta meeshaan fariisatid oo qeylisay 90-kii qeylana aabaheed gabadha ugu soo hoos bixisan karta. Anaa dhalaa lagu dhahaa, xor anuu ah, gabadheed waa siisana, maxaa kaa galay? Madaa ila soo gurisay, wuu siisan karaa, xaq uu leeyahay.
Fiiri dadka Soomaalida dadka Soomaalida abaay, dadka inta kaliya jooga maa ilaa wadankii, ilaa meel walba la joogo, ilaa qaraabada, ilaa ehelka ka dhex jirtaa, ma fahantay? Marka waa wax dhaqan anaga, yacni ninka inuu haysto, yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, jaaniskaas aysa qofka dumarkana joyce lahayn. War nin aysa garanayna laga yaabaa in guriga looga soo geliyo oo la dhanaa bax hore traac. Kan waaba nin gariga fuur lahaa duuro, naagta wuuba la hadla, danuu leeyahay, kan mooshinuu ku socdaa, ma fahantay? Dantiisuu rabaa inuu gaaro. Annagaa meesha taagan waxaan leenahay waa wareey.
Dugsada.
Ha, maxay tahay? Maxaa la wiilkaan dhalay, naagtaan fiira caloosha weyn, qofkii yaaba lagu mashquula xitaa inay ka aamusaan waxa la garta waa.
Waa inaa lagu raacaa, waa inaa lagu taageeraa. Qalad waay.
War
Maya, gabadha naagta xor waay, asagana xor waay. Laakiin hadda waxaa laga hadlaya keliya dadka ama dad jecel isku soo guursadaa ma ahee ma u qalantay iyo habartaa iyo ma jirto wax la dhaho. Aniga waa ku raacsanahay inay
Maya. Aniga waxaan dhageystay aniga waxaan dhageystay abaayo, aan kaa dhexgalay, waxaan dhageystay wiilkan waa la kubsaday iyo wax ma dhalaysi, waxaasaa maqlay. Aniga jeceyl ma maqlayna, marka u dambeysaan gadaal ka soo galaa ka hadlaa mugta. Marka jaceylka adreeskiisa haddii la bedelo.
Waa ku soconaa anigana Fiir, anigana meeshaan ra'yigeena ka hadleen, meeshaan meel ilmo kasoo baxaya muu eko.
Jecelkee mashiina ii daarane. Jecelkee fariida
Arune wiilkan waa la kufsaday, child molester lagu sameeyey, mustaqbalkiisa dhan eber ha laga dhigay. Ha ma reality runta in laga hadlaa la diida. Dumarnimo qof laguma hiiliyo. Ani odayaasha xucunkana oo ilmaha yararka guursanayana, iyaga laftirkooda ilmiha futurekooda ay ka maaragtay ku ciyaareen. Waay da'tu da'ma isku guursadaan? Reality la isku sheego.
Fiiri Safiyo, Safiyo, midaan kuu sheegaa.
Uguma hiilin aniga qof bini aadan calaashan she's a woman, no.
No, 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 woman lagama hadlayo.
Naagta hadday khaldanta waa khaldantaan leeyahay.
Xaqiiqda xaqiiqda abaa inaa wax isbarbar dhigtid waaye.
Haa khaldan.
Waxaan hal dhinac keliya kama socdaan, labada dhinac ay ka socdaan. Raggana way sameeyaan, dumarkana way sameeyaan.
Exactly, labada dhinacba waan ka hadlaani.
Laakiin aniga intaan dhageystay 90% dumarka ayagaa isku dhegan. Ani ma dhaho waxa qof waa ka aamusi kartaa, waa dhihi kartaa waxaan war labada qof waa is ognahay. Aniga maxaan ku falaa oday weyn oo waayeel ahoo dee labada qof waxaa fiican qof walba da'diisa ama wax yar qofka weyn inay israadsadaan. Nolosha markaas way ka qurux badnaane. Oday waayeela awowga ama aabaha ku kaca dee waxaa ka sheekaysataa meesha ma taalo. Runtaa laga hadlaa mugta. Noloshana waxaa loo samaystaa in ma aragtay labada qof ay isfahmaan, ay farxad ahaato. Laakiin qof qof lagu soo qasbay, qof qof lagu soo qasbay, waxaa waa ii sheeg wax fiican ma ahan. Wixii dan iyo duruufku qofka baahan horaa loo dhaha nasab maa mugta.
Sax.
Laakiin ta meesha taalo waxay tahay annaga dumar haddaan nahay oo social media aan joogno, ani intaa arkaa ka hadlaa. Wiilkii yar oo la xareysto, islaan walba xilaa waa wareey, wiilashii ilaaliya waa wareey, islaamkii waa soo baxay.
Maya, gabdhaha xataa waan u hiilinaa halow. Odayaasha markay gabdhaha yarka xiraystaan xataa waan ka hadalnaa, waan ka xumaanaa.
Midaan kuu sheegaa marka, maya, maya, dhe ilmaha yaryariiska oo beebiga ah waa laga hadlaa dadkoo dhan.
Aniga uguma hiilina maanta qoftan haddaan u hiiliyo aanan been aan been meesha lasoo istaago, Aakhira bay qabrigeeda lama gelayso, waxay sameynayso.
Aan kuu sheego, naagaha cadaanka ah ee da'dan jiro hadda, gabadhan ani intay jirto ma ogiye, qof koley ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, ee dumara waaye. Laakiin naagaha cadaanka ah markay baxaan ee wiilasha yar Afrikaanta soo guursadaan wadanka annaga aan joogno, ayadoo saana intee baxdo, marka horeba horta ukumankeeda barafka gashataabo. Ilaan dadkan sida anagoo kale baaquligaa lala ordaya ma naqaano, moogtaa da'da yareyd. Annaga markaan 20 sano jirno Soomaali haddaan nahay, laba iyo saddex iyo hal waa haysana. Haddaa marka horeba maxaa la madax madaxa isku soo tuurnay, ma fahma, way yar tahay. Laakiin dadkan waxooday xareysanayaan, haddayse xareysana xitaa waxaa laga yaaba caafimaad ahaan in wax meelaha maaragtay alaabo yaroo shaqeynaya ay ku jiraan. Waa cararee barafkay gashanay, xariifay keenay, waxay leedahay kaal saaxiibow aan meeshaan tagnay. Laga yaaba 40 jir inay hadda cunug u horeeya dhasho. Soomaali 40 jirna waa dhameysa. Meeqaa haysataa haddaa tira, waxay ku leedahay lix iyo shan aan haystaa. Wax ku hara male, lafaha xanuunaya, ma fahan, jilbaha xanuunaya, salaad fadhiya ku tukataa 90%. Waxa keenaa waxay tahay marka horeeba nafteediiba ma nasaninbo. Saa markay madaxa usoo qaaday horee madax madax isugu tuurtay, ilmaha dhalow ma u nasanin, dalaq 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 way dhigtay. Haye, la wadaa marka ku socda muda idin gale juga ay ugu kacsanay ku socda.
Cunuga waa xoogteen, cunugan waa la xoogay, ma fahamtay?
Way Daaf wax la xooga malahane, muudaan gale, ku soco shushu.
Yaa.
Ku soco, ku soco.
Wiilkan yariiska maskiinka waa dhacan yahay. Islaanta sug kaligeedan soo saareynaa. Ilaahay maa laga baqaa.
Islaanta intay ka imaat iga dabageeyo horta.
Haye, meekaabka maana lagu gaadaa yaa.
Tan anaaba iga yartaa shushu, waa shaqeynaya weli.
Maxaa tiri?
Tan anaaba iga yartaa, waa shaqeynaya weli.
Allah kaa cafiyo.
Wax waa laga helaa haddii lufluf laga raadiyo.
Horta dumar ana waa idin fiiriyey, daacad ma tihiin, hal dhinacaa ka rarantihiin.
Waqtigaagaa la gaaray, haye ku soco.
Waana dee dumar inaan wadan aniga waa iska dhaafa baay mar horaan
Danaan lagama hadlaayo, danaan lagama hadlaayo. Ninkaa naagta asaga ma doontis, waa lagu qasbi, irdaa loogu soo geli sida anaan ku sameeyo dumar haddaana.
Ha ha, way gadatay wiilku, way ka faa'iidaysay.
Yani dukaan haddaan galo waxaan rabay inaa soo gato, xataa olay lacag haddaa wato shushu baasha hala kala saaro.
Dhageyso. Dhageyso, wiilkan waa la gatay, maskiinka waa gadan yahay. Yaa hadda 20 jiraan rabaa, baasaboor Maraykanaa haystaa lady haddaa tiri, ama baasaboor Ingiriis ama baasaboor Swedish, luuqa lagu soo galaa. 40 jiraan ahayna haddaa tirahda, hatta hadda inta aan ku jirno haddaan ku baroobeyno.
Hata 40 jirka Soomaaliya waa ee fuundo u tahay, 40 jirka kalena ay haddii koo nolosha u bilaabaan. Taas ifahansiiyo horta ani.
Anaa kuu sheegaa, 40 jirkan 40 jirkan Soomaaliya fitamiin B2 alafka dhulkaa yaalo.
Hay, ii sheeg. Hay.
40 jirkan Soomaalida ee markii ay dhalatay ilaa maanta maysan nasanin.
Hay.
40 jirkan Soomaaliga ah waxaa laga dhaadhiciyay if you are 30 years old you are old, waxaa tahay naag weyn 30 haddaa gaartay. If you are 40 you will be in ayeeyo aa laga dhaadhiciyay. Wiil 19 years jira oo old oo siiri ah, islaan 70 sano jirto Talyaani oo aroos 70 sano.
Asna baasaboor moro mase jeceelaa wada asna?
Lacagoo rabe, maxaa ku taharaaday?
Ah, marka nimanka iyaga shabaqa u daasa, anaga shabaqeena ma shaqeynaya. Haye, bal ku soco.
Adiga anaa kuu sheegaya, adiga shabaqaagaba juqa juqeynta waa ii kas yaroo biil ah. Naag Soomaali eh ayada dhanba maalintii dhan waxay ku nooshahay saddex.
Macnaha easy aan nahay waay macnaha.
Haa, maalintii dhan naag.
Ah, Hankeena ma foga macnaha.
Hankaaga ma dheero. $3 fiiri, $3 Dhageyso.
Shigaa imaaday. Aduu jabiye.
Dhageysana.
Musawir.
$3 sida slaveka lagugu shaqaystaa.
Haye.
Naag Soomaali, ninka Soomaaliga qabo $3 oo biil ahaan u siiyaa. Naagta ugu khatarsan Soomaaliya $7 la siiyaa maalintii.
Haye. Doolarka ayaana bar anaga shilin Soomaaliya ah ayayinkan lagu beeli jiray. Haye.
$7 la siiyaa. Ayeeyooyinka lacag qiimo loo sharaf lay haysteene, dhegeyso.
Waxaa lahaa.
Teeda kale odaga markuu imaado lacagta jeebka uga buuxi jirta kasay ka baxsan jireen ayeeyooyinka hore, dhegeyso.
Asoo bacwadoo soo geli jiray, kana waxa waaye asoo baahi la ah, cunto ma karsan tahay, maxaa la kariyey maanta, ma fahante?
Wax fahan.
$3 oo rabaaba inuu birima sugunta teersa ka cuno, ha.
Thank you. Oo weliba cunto keligiis loo kariyo. Marka adiga
Si daboolo oo lala sugo.
Thank you. Adiga marka hankaaga muxuu yahay? Hankaaga tahay
Subax saladaa qaadanaya jaq jaq jaq, beerka ma soo dhacay?
Haa, dhay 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 dhay, xaajiga Xaajigan, xaajiga bal xaajiga adi afar iyo 20 saac afkaaga oo dheer oo koombadii yaan shiishiid kuu eg oo maxaa la dhahaa ilkihii laba xabo kaa baxeen, maxaa oo fitamiin B12 dhulka ku yaal, maxaa keeni kara in aa xaajiga
Lugahana waa ku jeexjeexmeen. Wejiga asoo dhahaya islaanta ma arkaysid abaayo maxay tahay waxaas?
Ma arkaysid.
Intaa laga baxaa Afrikaa la aadaa.
Walaalo, qofka keliya dhageyso.
Naagta waxay ku leedahay iPhone-aa rabaa inaan qaado, xaajiga iga soo codsada, haye xaajiyo ee tobaasay iskaga qaadataa.
Ma aragtaa xaajiyada nin dhahayo oo qurbaha ka tagay?
Meeqaa alaab xirxir shuushu, meeqaa ayuu tan iga qaado odala ugu adeeg walaala juga ugu kacsan anige.
Ah, feeri hadda.
17 jir oo guursaday, haye waa kaasaa he marka.
Dhageyso.
War imoodani.
Ma arkaysid, dhageyso, ma arkaysid Faarax xaajiyadan kan ugadaa ila soo adeeg ku dhahaa.
Waa hal dhifi qaliil hadday ugu badan saacad yar iyo islaan yar oo dahab ka soo qaada, waaba inta kan ugu roonaan dhehena waaba kan allay lehe ee hooyadiisaa si fiican usoo abaabisay yaa waa kaasaa.
Millions of
Anaga islaamo dahab, anaga islaamo dahab waa ka qaaday, laakiin 90% markaan fiiriyey ayuutooyinka laga qaaday
Taleefanaa kaa maqaada. Sheekada iigu darneed kuu sheega. Naag ree Sweden, sheekada iigu darneed aan kuu sheegaa.
Sweden waa meesha ugu darane, anima wareysatid eh.
Naag ree Sweden ah waxaa guursatay nin Kenya joogo. Naagna maana waa gabare, gabdho kalaa marka la dhashteen.
Shushu shaashada bedel, wixii oo dhan waa wada cadaadeen, dhacnuunay hurde ha islaanta saakadeeda naga siib.
Yaa.
Eh, ku soco, ku soco.
Maamo.
Sheekada Sweden iiga dhaca, maxaa ka dhacaa tiri Sweden?
Gabar Sweden joogtaa nin guursaday. Gabdho kalena waa la dhashteen. Ninkii waa shaqayn jiray, dukaanuu ka shaqayn jiray markii la aroosayo. Maalintii gabadhan ay aroostay, dukaankii shaqadiisa waa joojiyey. Shaqada dukaanka waa joojiyey, meeluu soo fariistay, marfashkuu ag fadhiistay. Cunugii kow ka dhale, laba cunugoo ka dhale. Sanad kasta waa soo socotaa.
Marka jaajaray soo qaadanaysaa miyaa sanad kasta wax ma kasoo tagayso yani?
Biilka Haa, Biilka wuxuu qaataa 400. Waa nin xoog qaboo shaqaysan jira maalintii aroosiisa. Cunuga koowaad maalintay dhashay aa ugu dambeysay shaqo ninkaas. Wiilalaa markii la qayilaayeen, wiil kamidaa marka Yurubtan ka tegay.